بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. ثم أما بعد، walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii axkaamta islaamka ee aynu maalin kastoo isniin ah kasii dayn jiray Somali Channel, saacaddu markay tahay 3da ilaa 4ta UK. Haddaba barnaamijka saan ugu soconnay wuxuu ahaa si isdaba joog ah, aynu kasoo bilownay meesha fiqiga ugu horeysa markii la baranhayo, waxaana ku jiray xajka. Hase yeeshee sidaan maalin dhaweed sii ballan qaadnay, waxaa ina soo qaabilsan bishii Ramadaan ee mubaaraga ahayd. Marka maanta wuxuu ku wajahan yahay cashirkeennu Ramadaanka inaynu ka hadalno. Ramadaanka fadaaishiisa waynu wada ognahay oo dad muslimiina ayaynu nahay oo ku soo dhaqmi jiray, in badanna dhegta way nagaga dhacday. Waxaa inaga filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey Qur'aanka kariimka oo kalaamkiisa ah, uguna talagalay ummadda badbaadadeeda, barakada macnawiga iyo midda daati ah intaba ugu talagalay in la soo dejiyey bisha Ramadaan. Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah ee muqadaska ah ee kariimka Ilaahay soo dejiyey, si uu dadka kitaabkaasi hanuun ugu noqdo oo Ilaahay ugu xidho oo dariiqii wanaagsanaa uu u mariyo, meeshii ficnaydna uu gaadhsiiyo. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey kitaabka, una doortay bishan inay ahaato bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Marka bisha barakadeeda waxaa inaga filan iyo fadligeeda wanaaggeeda inay bishaa tahay Qur'aanka la soo dejiyey ay tahay. Ramadaankuna wuxuu ahaan jiray ama soonku wuxuu ahaa mid ummadaha inaga horeeyey iyo inakuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hadiyeeyey oo ina siiyey, maadaama caqligeena mujaradka ah wixii maslaxadeenna ah ee ku saabsan arrimahaas aynaan garanhaynin, una caqligu inugu hanuunin karin, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo gartay ummaddii u horeysay iyo ummaddanba. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaba soonka innaka waa laynagu farad yeelay, khaasna ma ahe, waa mid sidaa lagu soo farad yeeli jiray ummadihii inaga horeeyey, oo maslaxa mujtamaca iyo maslaxa qoyska iyo maslaxa shaksiga intuba yaa ku dheehan oo ku jirta. Sidaa awgeed baa Ilahay nagu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Kayfiyada markaa way iskhilaafi kartaa, xilliga way iskhilaafi kartaa, siyaabaha loo soomaya iskhilaafi kara, laakiin soonkaasi soon jiray oo soo jireen ayuu ahaa oo aynu halkaa ka tix raacayno.
Mujtamacii uu nabiga loo soo diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh niman soon la-aana maahan, iyaguna qudhao soon bay lahaan jireen oo diimihii hore ay soo gaadheen, inxiraafba ha galo, ha ama dheer ha ku dhaco, hase yeeshee way un la iman jireen waxyaabo cibaadaad oo duquusaad aha oy ka soo gaadheen hidaayaadkii hore. Marka bishan buu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Albaabkii khayrka ayaa furmay, kii raxmadda ayaa furmay bisha Ramadaan. Waa maadaama uu khayrkaa furmay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii shar ahaa ee dhibaato noqon keeni lahaa ayaa la xidhay. Sidaa ogeed buu nabig wuxuu leyahy sala allahu alay wasalam, jaaa Ramadaan, bisha Ramadaan baa timid buu yihi, isagoo saxaabadii la hadlaya yaa wuxuu yihi jaaa Ramadaan, bishii Ramadaan baa timid buu yihi. Markaasaa wuxuu yihi wafutixat abwaabu ljanna, jannada albaabyadeedoo dhan ayaa la ballaqay buu yihi. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabyadeedana waa la xidhxidhay. Wa sufidat ashayaadiin, shayaadiintiina waa la wada xidhxidhay oo garbaduub baa loo xidhay buuhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka bishu wanaageeda iyo fiicnideeda haddaan wax kale eegi weyno, waxaa inaga filan inay albaabkii khayrku furan yahay, albaabkii jannooyinku furan yihiin oo soo gala la leeyahay kaalay. Albaab hadduu ballaqan yahay, qof kastana loogu yeedhay, haddee qof kasta ayaa gelahaya oo isagu doonaya, ilaa ruuxii isagu iska diiday mooyeen. Sidii nabigu sal allahu alay wasalam markuu yidhi kullukum tadkhuluuna aljanna, dhammaantiin jannada ayaad gelaysaan, ilaa man abaa. Qiila waman ya'baa, waxaa loo yidhi yaa diidaya, dhammaantiin jannadaad gelaysaanba ilaa qof diiday mooyeen, oo yaa diiday baa la yidhi. Markaasuu yihi man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii ani igala marana hade wuu diiday buu yihi nabigu sal allahu alay wasalam. Haddaba maadaama albaabkii jannada furan la yidhi, jannadana waxaa gelaya ruuxii isagoo aan diidin. Yaa diidi marka? Waa qofkii dhegba aan jalaq u siinin oo aan dhegaysaninba waxyigaas, aan rumaynin ama rumeeyo laakiin afka baarkiisa ka rumeeyo aan qalb quluubtaba ayna iimaankaasi si wanaagsan u gelin. Ka noocaas oo kale ah isagu wuu diiday. Waxaa diiday qofka markuu arko Ramadaankii soo dhow yahay, walbahaar iyo cabsi ay ku dhacayso oo karhaya Ramadaankaas, u arkay waxda lagu qasbay, baxaysu ay ahayd shay raxmad ah oo danteenna adduunyaba intaan aakhire la gaadhin ay ku sugan tahay. Marka qofkaasi waa qof diiday oo nacaya. Bisha Ramadaan waxaa laga cabiraa inay tahay inay marti inoo tahay naka. Martidana waxaa lainooga baahan yahay inaan karaamayno, oo nabigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. War qofkii mu'min ah ee Ilaah iyo rasuulkiisii rumeeyey iyo waajibaadkii la saaray o dhan rumeeyey iyo maalinka aakhiro iyo waxa dhici doono oo kheybiyaadka rumeeyey, haddee martidiisa ha karaameeyo. Wa minhaa Ramadaan yaa ka mid ah. Ramadaanka marka in la karaameeyo oo si fiican loo soo dhoweeyo oo la dejiyo oo lagu hubsado intuu martida kuu yahay wanaag iyo ixtiraam uu kugu lahaado yaa loo baahan yahay. Dharaartiisa la soomo, habeenkiisa la istaago, afka iyo adinkaba la nabadgeliyo, waxyaabaha waajibka in laga soomo iyo waxyaabaha muhiimka in laga soomo, wax la liqa ahayn oo soomba kaa jibinaya, laakiin soonkaagii iyo ulajeedadiisii wax yeelaya. Haddaba waxaa la rabaa marka hore in la niyeysto haddii Ilaahay bishaa keeno inaad soomayso. Imaamu Maalik wuxuu yidhahdaa bisha habeenka koowaad waa inuu qofku niyada gashadaa inuu bishaasoo dhan soomayo, baxaytu unu u arag isaga inaan habeen kasta u baahnayn inaad niyada gashato, waayo habeenkii hore isku ilzaamisay inaad bishaas aada wada soomayso.
Bisha oo dhan aada soomayso oo waxba ka hadhin, idan waaba kugu laasimtay buu leeyahay. A'imada kale iyagu waxay habeen kastaba waa inay soonka la niyoodo oo la tajdiidiyo, waayo waxay leeyihin waa munfasil, maalinkii horeed soontay ee maalinka iman doonaa waa laba maalmood oo kale ah, sida laba salaadood gelaysa u kala duwan tahay. Laakiin madhabka Shaaficiga oo isagoo ku dhisan min usuuli istidlaali ay ka mid tahay, min usuuli adilati ay tahay alakhdu bilaxwad, wax alla wixii khilaaf aad kaga baxsan karto ku socay way madhabkan sidiisaba. Waliajli dalika a'imadii waaweyneyd oo dhan ayay madhabkan ka raali noqdeen, liannahu waa madhabka isagu ugu dhow xagga usuusha raacisteeda iyo nabadgelya xaggiisa u baydhista, dhinaca nabadgelyada u baydhayso. Wax alla wixii khilaaf keenaya dhinacaad og tahay inaad khilaaf la'aan aad kaga bixi karta, kaga badbaad bay kuleeyihiin. Marka waxay yidhaahdeen ku niyo sanadka awalkiis, bisha awalkeeda markay bilato waa inaad niyootaa bisha oo dhan inaad soomayso. Laakiin kadib haddana sida madhabka ku dhisan yahay habeen kastaba, dabcan waa weli ixtiyaadkan ku soconnaa, habeen kasta haddana niyow berri inaad soomayso, ku seexo. Labada rukni ay leedahay salaadu, ay leedahay soonku uu leeyahay laba tiir yuu leeyahay. Tiirra waxaa la yidhahdaa waxa lafdhabarta weeye, waa waxa aan la-aantii uu waxna taagnaan karin. Haddii labada lugood lagaa gooyo dabcan ma istaagnaan karti, haddii dhabarka lagu jebiyo ma taagnaan karti. Haddaba waxa ay camalkaasi ku dhisan yahay weeye, ku taagan yahay. Tiirarka soonku waa labo. Midda koowaad waa niyada. Haddii niyadaa la waayo wax alla wax soonoo kuu asaxaya ma jirto, walow daahirka aad kala imanaysa camalkii. Leanna acmaasha waxyaabaha daatigiihi markii la nafyahayo ama laguu diiday ama la xasri garaynhayo, waxay ku qumaysaa arrintaasi, ay ku dirmaysaa sixadeeda iyo haddii ay tahay shaygaas shay caqdi aha nufuudkiisa ayay ku dirmaysaa, ee kuma diranto ficilka daatadiisa kuma dirmayso. Wa min hunaa qofku waa tukan karaa, sujuud iyo wuxuu la iman karaa rukuucdii iyo taagnidii iyo aqwaal wa afcaal muftataxatu bitakbiir, hase yeeshee salaad ma noqonayso maadaama uu rukni maqan yahay. Wa minhaa rukniga ugu horeeya oo niyadii ah. Wahaakadaa soonkan haddaan ka hadlayno soon noqon mahayo haddii niyadii horeba aada la imanin. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta wuxuu u baahan yahay niyo ayuu u baahan yahay. Shaksigu waxa uu niyooday ayuu helayaa thawaabkeeda haddii sidii uu oola niyooday oola yimaado, ama niyada almuhim niyat lmu'mini khayru min camalihina xadiid kale ayay ahayd isna saxiixa, inuu qofka mu'minka ah niyadiisu uu camalkiisa kaba khayr badnaa, lianna camalku waxaani mar buu holfo noqonayaa aan raad lahayn, muuqaal sare un leh laakiin aan ruux lahayn. Laakiin ruuxdii dhab tahay qofka masalan bani aadamka oo kale, jismigu markaad dhimato waa adigaa lagugu tuurayo meel lagu duduubahayo, leanna ulajeedada qofka bani aadamka iyo qiimaha qofka bani waa ruuxda ilaahiga. Wahaakada acmaashu ruux ilaahay ay leedahay. Ruuxdaas waxaa weeyaan acmaasha ugu horeeya ee keenaysa camalkaasi inuu yahay camal asaxaya, ila camal aan asixin maqbuul ma noqdo, iyo inuu asixin waa inaad niyo fiican la timaado. Rukniga labaadna waxa weeyaan wax alla wixii soonka kaa burinaya inaad ka fogaato. Wax alla wixii soonka kaa burinaya inaad ka fogaato, iyadana waxa weeyaan waa rukni oo min arkaani asoom ah. Labada haddii la helo soonkaagii dabcan waa asaxayaa, thawaab ma ka helaysaa, maqbuul ma noqonayaa, taa Ilahay baa ku shaqlay subxaana wa tacala. Laakiin adiguna saa u mutaabacayso ee u dabagasho ayay ahaanaysaa, liannaha man lam yadac qowla azuuri waalcamali bihi falaysa lilahi xaaja min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, aw kama qaala sal allah alay wasalam. Wax dana Ilaahay kama leh haddaad is oomiso ama aada isgaajayso ama aada shahwadaadii isku xabisto adoo baahan oo meelaad ku fidisa heli karaa, Isla markaana aad hadalkaagii aada afkaagii kantaroolin, indhahaagii aada kantaroolin, dhagahaagii aada kantaroolin, xitaa maankii waxa aad qalbiga gelinaysa, goynayso, jisminayso. Xumaan baa waxaad ku niyootay maalan inaad xumaan samayso, markaas xumaantii aad geed gaaban iyo geed dheer u martay walow ayna kuu suurtagelin. Waa meesha iyaduna saasoo kale wey iyaduna. Haddaba Ilaahayna waafajiyay bisha Ramadaan ina soo qaabilsan. Waxaan u baahanay marka hore inaan soo dhoweyno qalbiga iyo qaalibkaba ka soo dhoweyno. Adug farxad inaad muujiso, inaad ogaato bishan inay khayr kuu keenaysee aada kala haysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaka inoogu kalifay camalkan kada, ma wax faa'iidiya nafciha ayuu isagu ka helayaa? La. Sidaa awgeed baa culummadu waxay yidhahdaan axkaamta waxa la yihahdo cila ghaa'iya laguma xidho xag Ilaahay subxana wa tacala, laakiin innaga xaggeena u noqonaysaa. Cila ghaa'iya waxa la yihahda maxaa sababta mathalan cashirka aan bixin, limaada aan u bixinaynaa, daafican waxana riixaya muxuu yahay? Cila ghaa'iyaa jirta, sabab baa jirta na riixaysa, adduunyo ahaataya aakhare ahaatayaba. Ruuxa markuu shay ku dhaqaaqayo, shaygaas sabab riixaysa ayaa jirta, taasaa cilo la yidhahdaa ghaaya. Cilada noocaas oo kale ah Rabbi waa ka mustaxiil, waayo waxaa cilalkaas u baahan waxa nuqsaan ku dheehan ee dooni isku kamilo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inagu farad yeelay maslaxa inaka inoo noqonaysa awgeed. Soonka Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Lacalakum tattaquun. Shay kale inoogu farad ma jirte soonku haddaad soonka la timaado sida lagu faray oo la timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa quwa iimaaniye ah. Iimaanku wuu kordhaa wuuna nuqsaamaa. Wuxuu ku kordhaa daacada, wuxuu ku nusqaamaa macaasida, nacuudu billaahi. Haddaba iimaankaaga si aad u kordhiso oo u gaaro meel sare, waxaa ka mid ah inaad la timaado daaca. Daacadaasna waxaa ka mid ah soonka. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa cilo, cilada loo farad yeelay soonka likay tattaquuna Allaha aw likay tattaquu min almacaasi, inaad macaasida ka dhowrsataan ood Ilaah ka cabsataan yaa laydinku farad yeelay. Bisha Ramadaan waa bishii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam daacada laalaabi jiray. Qur'aanka mar haddaad dhammayn jirta, waxaa loo baahan yahay adoo nabiga ku dayan salawaatullahi wasalaamu caleyhi inaad laalaabto oo laba jeer bisha ka dhigto. Bishiiba mar baad dhamayn jirtay. Dadku isku mid ma ahan, qaar baa maalinkiiba dhameeya, qaar baa wiigii dhameeya. Adugu nin walbo intaad kolka hore ka dhigi jirtay laba jeer, laba jabaar, saasaa markaa loogu talagalay. Haddaba bishu waxaa weeyaan nabiga calayhi salatu wasalaam Jibriil baa u iman jiray, bishii mar buu la mudaarasayn jiray qur'aanka, laakiin bishii Ramadaan laba jeer buu la mudaaraseeyey. Nabigu calayhi salatu wasalaam isaga oo deeq badnaa, oo sidiisaba u deeq badnaa, kana deeq badnaa, deeqda oga deg deg badnaa riixda ama dabaysha loo yaqaano mursalada ee dabaysha xagaagii socota ee sii daysan, ayuu haddana bisha Ramadaan uu sii laba jabaari jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayo daacada iyo macaasidu mid kasta inta ahayd way ka kordhaysaa markii la eego ruuxa iyo meesha iyo zamanka. Masalan daacada aad ku gudanayso meel barakaysan iyo daacada aad ku gudanaysa meel aan meesha la mid ahayn ma sinno. Salaada aad gudanayso wakti habeen la kala hurdo iyo salaada aad gudanayso dad dhexdii ma sinno. Wakti aad iska firfircoon tahay oo nashiid tahay daacada aad gudanayso iyo wakti aada u dhibsanayso hase yeeshee ay un daacadaas awgeed ku riixday, iyadana ma sinno. Marka amaakinta iyo zamanka iyo shaksigaas, mathalan macsiyada nacuudu billah uu ku gelayo qofku Meesha barakaysan Maka iyo Madiina ama masaajida Ilaahay uu ku gelahayo, macsiyada uu gelayo bisha Ramadaan dhexdeeda, midda uu gelahayo bilaha oo loo yaqaano bilaha xurmada, la mid ma ahanin macaasida kale. Waa macaasiyo, macsiyada uu qofku waxa iyadoo zina ah mathalan, oo zina meel la dhaweystaan lahayn yaa, laakiin midda uu samaynhayo uu ku samaynhayo gabadh dariskiisa ah iyo midda gabadh fog ku samay isku mid ahayn noqonaynin. Waayo dunuubta waaweyn bay aada u waaweyn bay ka mid tahay, oo aada iyo aada u waaweyn midani zinada oo dunuubta weyn kulleed ku jirta oo toobadkaankeeda u baahan. Sidaas awgeed ya haddii uu qof muxtaram ah uu ka zinaystan la mid tahay gabadhiisa oo kale, wadaad laga ixtiraamayo, qaraabada markuu xaggeeda galo, waxyaabahaas oo dhan way ka sii daran tahay. Daacadii marka haddaan usoo noqono bisha Ramadaan, markaad daacadaad la imanayso, soonkii waad ku qasban tahay, mu'min baa tiri, markaad laa ilaaha illa maxamad rasuulullah tiri baad adu ogolaatay inaad soomayso, waa isku waajibisay, soonki waad ku qasban tahay. Laakiin daacada kale eed la imanayso, wa minhaa sadaqada ayaa ka mid aad bixinayso, way ka fadli badan tahay midii aad banaanka markaad ka joogtay waktigan aad la imanaysa. Marka waxaa munaasaba ama muhiim ah inaan u degdegno qiraa'at alqur'aan, inaan u degdegno salaad fara badan, inaan u degdegno sadaqada bixinteeda. Nabig alayhi salatu slam muxuu leeyahay: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambih. Qofkii Ramadaanka istaagaa oo u qumaa iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaysan, rumayn awgeed buu yuu u istaagayaa habeenkeeda, waxtisaaban iyo ajir aad ka heshi, gufira lahu maa taqadama min dembi. Sidaa darteed bay dembigaaga hor dhan baa la dhaafi baa lagu yihi. Mana dhacdaba ruuxa bani aadamkii inuuna macsiyo si un ugu dhicin, hadduuna macsuum ahayn. Waa ambiyaashee, ambiyada dadka kale caadigii si unbu macsiyo ugu dhacaa, haba moodo inuu macsiyo ku dhicin. Leanna macsiyadu ina asamca walbasara walfu'aada, laga yaabo in fu'aada dadku in badan ku baraarugaynin, oo 24 bayn hawaas iyo xumaan aad ku fikirayso, meelo dhaan kula tegeysa. Inkastoo xadiidu nafsi aan dhibaato lahayn, laakiin mid bay qalbigu guntahaya, liannaha iimaanka iyo kufriga iyo nifaaqa iyo wixii lamidkaba qalbiga unbuu ku guntamaysaa. Wahaakada xasadka, xiqdiga, buqdiga, xaggey kulligeed waxa weyaan dhammaanta waa acmaal alquluub, kibirka, cujbiga. Idan ma dhacdo ruuxu inuu indhehi ma indhahu isku haynaya, oo ma dhagahu ayuu daboolayaa, ma afka ayuu sharooto saarayaa, ma qalbiga ayuu xidhi karaa? Maya, waa manaafid aanba inta badan kaaba baxsanba, uma talisi, umaba talisiba. Saa ogeed ba waxaa laga culamadu ka cabiraan mujaahado waa inaad ku jirto jihaad adiga dhexdaada, adiga xubnahaagu aad isqabataan. Ishii markay dabcan meel raacdo aad ka celiso, dhagihii wax la raaci lahayd xumaan aad ka celiso, afkii wixii u macaansan lahaa aad ka celiso, iyo xubnihii kale ee kula midkaha, iyo acmaashii quluubta iyaduna oo intaa wuxun kugu soo dhacayo, leanna naftaada iyo ibliis oo iskaalmaysanaya baa iyagu meel kale loo qurxiyey. Xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa lagu hareereeyey, suu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, wax naftu jeceshahay, jannadana waxaa lagu hareereeyey waxa naftu ay necab tahay. Xaqiiqadana waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey ama inagu farad yeelay ama inoo daaca inooga dhigay baa dhib yar oon inaba culays iyo meel dheer u mar iyo qardajeex aan u baahnayn, laakiin kuwaa kale dhibaato iyo haydaarto ayaad u maraysaa. Laakiin marka aad maraysa isma ogid, waa qof un qori lala dabagalo la eryahayo oo naf iyo cabsi eryeyso. Markuu carar yahay, geedaha uu dhex jiidi iyo waxaa ku dhacaya iyo qodaxda uu mudaysa wax uu ka og yahay ma jirto. Wahaakada acmaashan xun markuu u marhayo, u socda ee ama isu kharash garaynhayo qofkii, waa maba arkaba, ma la xanuunsanayo.
Laakiin isla markaa waa uu qoomeynaya laxda yar intaan aakharaba la gaadhin iyo tanciim ku imaan. Hadduu qof mu'min yahay, qalbigiisa ayaaba la dagaalaya, isaga ayaaba is cuni doona. Ila nafta waxa weeyaan lawaamatun weeyahan oo dagaal bay kugula jiraysaa, amaaratun bisuu'ina way tahay. Laakiin waxaa loo baahan in laga dhigo naftaas raadiyatan mardiya la gaarsiiyo, sidii looga celinayo amaara bisu xumaanta looga leexinayo. Lawaamo meel loo diidaba, lawaamadu macnihi waxay kugula dagaalaysaa, maxaad waxan xun u samaysay? Haddii aad xumaantiiba aad la dagaasho, naftaadii lawaamadeed meel baad marisay, amaaradiina waad iska celisay, marka naf waxay noqonaysaa raadiyatan mardiya ah ayay noqonaysaa. Haddaba walaalayaal, waajib waxaa nagu ahaa inaynu marka horeba haddaan muslimiin nahay qalbi furan aan ku soo dhoweyno, aynu karaamayno bishaas, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo raxmaddiisa raadsanno. Albaabkiibaa furan jannada, jannadaas Ilaahay ridihiisa inaan raadsanno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan bisha Ramadaan markay timaado nafteeda ayaanu axkaamta si fiican looga sheekeyn doona haddii Ilaahay noo saamaxo. Laakiin waxbaynu ka taabanaynaa waxaa weeyaan sida khaalibkana aynu naqaanaa. Waxaan sheegnay labada tiir ee muhiimka inaad niyooto habeen kastana aad niyootaan nidhi. Midda labaadna waxaan nidhi wax alla wixii soonka aan lagu ogolayn inaad ka fogaato. Oo muxuu yahay? Wax alla wixii joof gudaha gaadhaya kana tegaya manaafidda meelaha jidhkaaga furan, afku kow ka yahay, sanku ku xigo, dhaguhu ku xigaan, waa xagga madaxa iyo labada xubnood ee iyadana saxarada iyo kaada ka timaado. Shantaa xubnood oo manaafid ayaa kugu yaala. Manaafidda wax alla wixii gala ee gudaha gaadha soonka waa burinaya, ama u qasada baa u qastin qaarkeed, qaara inaad u qasdaa muhiim ah. Manaafidda markaa maxay noqonaysaa? Inaad dhegta ilaaliso oo dhegta ayna gelin wax cayn ah, wax la taaban karo dhegta inay gasho ama sanka ay gasho. Soonka waxa buriya waa wax gale ee wax ka soo baxa ma ahanin. Saa awgeed baa in badan waxaana la weydiinayaa masalan istoobista iyo haddii la isdeldeli ruuxu uu dalaandal wax la sameeyey iyo hadduu goror ka yimaadi iyo kuwaas waxay la mid wixii jirkaaga fadalaadka ka baxayay unbay soo gelaysaa. Laakiin waxaa gelaya ya irbadda, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad GP-ga ballan ku yeelato isla bisha ama irbadba lagugu dhufto. Irbaddu soonka jebin maysa haddayn labadaa manfad ama manaafidaas aan sheegayna mid ka mid a ayna laga gelinin. Waxaa kaloo jebin hadday tadciim tahay, irbadaha cuntada ruuxa u ah, dad baa lagu quudiyaa irbad un. Dadka noocaasoo quud looga dhigayna de soonkooda ma jiray, laanna quudkii waba helayaaba qofkii, taana soonkii buu burinaysaa. Marka wax la cabo iyo wax la cuno waad garan kartaa, manaafidaasoo dhan baan sheegnay, laakiin wax la cuno wax la cabo ayaa kow ka ah. Waa inaad una waxba u dhawaanin qofku min waagu markuu baryo ilaa qoraxda ka dhacdo. Waxa uu ka fogaanayaa shahwadiisii iska keenisteeda. Iska keenis baan dhahaynaa, isu tagis ha iskaga keeno, si kale ha iskaga keeno, iska keenisteeda oo dhan. Waayo xadiisu qudsiga wuxuu ahaa yadacu sharaabahu wa dacaamahu, iyo riwaayada qaarkeed wa shahwatuhu liajli, yani dar Ilaahay baad oga tegaysaa wax alla wixii ku saabsan shahwadaada gudashadeeda noocaad u gudanayso. Ha ku kadsoomin oo ha qaadanin fataawada qaarkeed oo shaadka ah oo lagu leeyahay shahwadaad iska keento biduuni zawja laa ba'sa. Maya, shahwada iska keenista aad iska keenayso waxaad khilaafaysaa xadiidkaasaad khilaafaysaa. Ilaahay dartii inaad oga tagtaa la doonayaa. Waxaan la ogolayn iyadana inaad ismatajiso ood matag iska keento, af gacanta aad geliso si aad yeesho aad isu matajiso. Haddaad iska keento mataga isaguna soonkuu kaa burinaya. Soonka marka hadduu isagu kaa yimaado, laakiin wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Marka waktiga oo hadda aan isleehay anmuu hore u tegey awgeed baan dhinaca su-aalaha hadda u leexanaynaa. Bal qofka ugu horeeya aynu eegno haddii uu qof ku jiro laynka. Asalaamu calaykum.
Waxaan codsanaynaa inuu TV-ga iska gaabiso, laiska gaabiyo oo haddana lasoo gudbiyo su-aashii loo baahnaa. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xunahay dad gabadhaas ama ruuxaas isan ma uuna u suurtagelin, sababtu wuxuu dhegeysanayaa TV-ga ayuu dhegeysanayey. Waxaan leenahay TV-ga ha dhegeysanina, iska gaabiya, xagga telefoonka nagala socda, muuqaalka uun TV-ga nagala socda. Aan eegnaba ruuxa koowaadna, ruuxa kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal.
Walaal, waan ku salaamaya adi sheekabo.
Waan kaa walaal, waan kaa qaadnay.
Walaal, anu su-aal baa raba inaan ku weydiiyo.
Soo daa walaal, adoo TV iska gaaban oo ku mahadsan.
Walaal, soonkii hore 6 beri iga tagtay, soonkii kalaa igu soo galay, muxuu noqon karaa?
Soonkii hore muxuu kaa, soonkii hore muxuu iga tagaa tiri?
Soonkii hore 6 beri iga tagay.
6 maalmood baa kaa tagtay.
6 beri, 6 beri.
Waan gartay walaalay, TV-ga haddaad iska gaabiso maxaa noqon lahayd?
Soonkii kala xadda igu soo galay, maxay ahaan kartaa jawaabtu?
Haddii adoo kari kara 6daa maalmood la iman karay aadan la imanin, soonkii waa lagugu leeyahay oo qaduu kugu noqonayaa. Waxaa lagugu leeyahay oo kale maalin kasta bedelkeeda inaad bixiso raashin mud la yidhaahdo, aduu koobo oo kale inaad bixiso ayaa loo baahan yahay, ama nuskiilo oo kale inaad bixiso ayaa loo baahan yahay, raashinka aad isticmaasho ah, saasaa loo baahan yahay. Waan garanay. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum assalaam.
Ha walaal, soo gudbi su-aashaada.
Calaykum assalaam. Shiikhan waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Waa ku maqlaya.
Waxaan rabay shiikow, masaafur baan ahay, wadan baan ka tegay, wadan kalean tegay, waxaan joogayaa ilaa 40 beri. Salaada ma 3 beri keliyaan isku tukan karaa mase 40-kaa beri oo isku tukan karaa?
Maya, haddii aad markaad meeshii gaadho aada goosato inaad joogto 3 maalmood ka badan, saddexdaa maalmoodood maalinkaad gashay iyo maalinkaad baxaysa ayna ku jirin salaad, markaa ruux muqiima sidii ruux degan baad usoo yaad u tukanaysaa. Ma maqashaa?
Ha, 3 maalmood wixii ka badan.
3 maalmood oo maalinkaad gashay.
Ha, waa maqla sheikh, jasaakumullah khayr.
Wayaaka.
3 maalmood wixii ka badan.
3 maalmood wixii ka badan oo
3 maalmood wixii ka badan caada u tukanaya.
Caada u tukanaysaa.
Haye sheikh, jasaakumullah khayr.
Waa adaa, wayaak insha Allah.
Waa maqlay sheikh, jasaakumullah khayr, waa maqlay.
Wayaak walaal, wayaak. Salaada qofka musaafirkii ee Ilaahay u ruqseeyey inuu salaada gaabiyo ama jamciyo waxaa weeyaan waa marka uu jidka saaran yahay, iyo xataa haddii meel uu gaaro oo meeshaas uu ku yar nagaanhayo, isla markaana uu goosto inuu muddo ku nagaado, muddadu u xadidan tahay ka badan 3 maalmood oo maalinkii uu galay iyo maalinkuu ka baxayay ka baxsan, ayuu salaada markaa weli musaafir looga soo qaadaya. Laakiin haddii uu nagaanhayo oo degayo muddo markaasoo kale, waxaa lamid ah hadduu muddo deganaanhayo laakiin aynu caddayn oo weli uu beri aad baxd iyo maalin fulaan iyo warba uhaynin oo meelka laga maamulo, iyadana wuu gaabin karaa markaasoo kale, wuu jimcin karaa. Asalaamu calaykum. Lainka xiga. Asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekhaan la hadlayaa.
Waa ku maqlayaa.
Sheekh, waxaan ku weydiina.
Ha walaal, soo gudbiday adigoo iska gaabinaya TV oo ku mahadsan.
Ha, sheekh, waan ku salaamaya marka hore, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, marka bil baan uur lahaa.
Haye.
Marka rabadaantii baa ilmihii baa kasoo dhacay, marka rabadaantii ma soomin.
Ramadaanka dhexdiisu, ramadaanka dhexdiisii?
Ha.
Haye.
Marka intii iga in waan soomay, intii dambe waan soomay, intii iga tagtayna ma garanayo adeer.
Ma inta ahayd baada garan bahaynin?
Ha, intii maalmooda ay dhaaftay.
Maxaad ku qiyaasi kartaa? Laakiin soo ma qiyaasi karti cala alaqal haddiise ilmihii haddaad umushay Yacni bil gudaheed baad
Ilaa iyo intaan qiyaasay 20 maalmood.
Yaad qiyaasaysaa?
Ha.
Bal ka soo qaad marka sida ugu sahlan inaad 19 maalmood ka soo qaado, oo bishu intay ma xusan tahay, ma 29 bishu mise 30 bay ahayd?
Ha, 30 bay ku dhamaanaysay.
Idan 11 isku day inaad soonto haddii Ilahay idhahdo, si aad cuhdadaada u nabad gasho.
11 maalmood.
Ahay.
Marka waxna maan bixinaya mise 11 baan soomaa?
Haahe, goor may ahayd? Ma sanadkii tagay ba?
Ha, sanadkii tegay weeyaan.
Hadda weli waa laguu leeyahay?
Ha.
Hadday sanadkan kugu soo galo bishan, hadda hadday kugu soo gasho adoon weli soomin, waxay noqonaysaa inaad hadhow qadayso, kadibna aad bixiso maalin kasta bedelkeeda mud aad bixiso, yacni raashin nus kiilo oo kale oo quudka adu aad cunto ah inaad bixiso, quunta qaalibkaaga ah aada ka zaahidaynin. Ma maqashaa?
Sanadkana, ha, sanadkana ma soomi karin.
Waa ma umul baa tahay mise waa xaamilaa tahay?
Ha, xaamilo.
Haddii aad is leedahay ma soomi karti, waa laguu ruqseeyey, laakiin waa inaad qadaysaa marka u horeysa ad qadayn karto. Ma fahmaysaa?
Ha, si fiican, ha.
Ruqsaa laguu siiyey haddaad ilmo nuujinaysa ama aada xaamilo tahay inaad afurto, waa inaad u afurtaa una waa inaad u afurtaa mid aad midkaa doonaad ahaatee inaad qadayn doonto mar alla marka u horeeyaad qadayn karto inaad la timaado weeye.
Insha Allah. Insha Allah, jazaak Allah khayr.
Wayaak insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi barakatu. Laynka xigaan eegeynaa. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Ruuxaasi waxaad moodaa inaan ama ismaqlaan ama waa uu dhegeysanaya laga yaabaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheekh, ajar iyo xasanaad Allaha kaasi waa ka faa'iidaysanaha. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo
Ha.
salaada markii la dukan hayo oo sujuudda atixiyaadka markii la akristo kadib in la sujuudo iyo qofkii aan iyadoo sujuudin iska istaagtay ayaan isku haynaa.
Ha. Waa salaada saddex ragcadood ama afar ragcadood ah.
Haa.
Marka haddii qofku uuna atixiyaadka dhexe la imanin baad ku wadaa miya?
Maya, atixiyaadka markuu akriyo inuusa sujuudin uu iska istaago.
Atixiyaadka kadib sujuudba male atixiyaadka maxaad ku wadaa atixiyaadka dhexe markuu akriyo?
Haa, ma inuu sujuudaa mase inuu iska istaagaba?
Maya, sujuud male. Atixiyaadka markaad la timaado haddii wax ku haray waad istaagaysaa.
Haa.
Waad istaagaysaa.
Haddii kalena waa salaamo naqsanaysaa.
Kadib maya, haddii aan si khalad u fahmin, salaad duhur haddaad tukanayso, aan kasoo qaadno duhurkii hadda yaan kasoo baxnay. Salaad duhur haddaad tukanayso, markaad laba ragcadood tukato waad atixiyaadsan, kadib waad kici, laba ragcadood kalaa tukan, waad atixiyaadsan, waad ka baxaysaa. Laakiin haddaad ku wadda sujuudu sahwi, sujuud la sujuudu sahwi oo sahwi kugu dhacay oo aad la imanayso sujuudu sahwi, atixiyaadka ugu dambeeya markaad dhamayso yaad sujuudu sahwi la imanaysaa, kadibna waad salaamo naqsanaysaa.
Sujuud sahwi maahane, waa markii ataxiyaadka la akriyo ayaa sujuud in la sujuudahayaan u haysa.
Maya, mar markaad ka baxayso soo maaha?
Maya, dhexaynta, xitaa dhexaynta markii ataxiyaadka ragcada labaad la atixiyaadsado in la sujuudo. Marka waa isku qabanay, waxaa la yidhaa ma la sujuudahaya iyo waa la sujuudahaya.
Maya, waad kacaysaa, ma sujuudaysa, waad kacaysaa, waad dhamaysanaysaa salaadaadii, kadib haddana waad atixiyaadsanaysaa, atixiyaadkaana waad kaga baxaysaa.
Jazaaka Allahu khayr sheekh.
Wayaak insha Allah. Waktigu hadda aad buu u yaryahay, waxaan filayaa 5 daqiiq, dhowr daqiiqaan haysanaa. Waxaan codsanayaa qofka su-aalahan soo gagaabiya oo dadka noo soo gelaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal.
Waxaan rabay sheekow, gabar walaashay ahaa xanuunsan.
Waa kow.
Marka kiniiniyaal aada u fara badan ay qaadataa oo qaarkood dhuntaa waxaa laga gooyay tyrod.
Haye.
Marka kiniinka ma joojin kartid aa la yiri, oo qaara waxay qaadataa adiga subaxii oo kale, duhurkii oo kale, adiga dhowr waqti ay qaadataa.
Waan gartay.
Iyo kiniino kaloo iyadan xanuuno, adiga afar miya mise shan kiniina isla qaadataa maalintii.
Waan gartay.
Haddana bishii barakeysneedaa noo soo gashay.
Maasha Allah.
Marka way welwelsantao, waxay leedahay ma aniga ma waxaan bixin karaa ay tiri, waxa qofka markuu uu sidaan maqalnay uuna ka bogsoon karin xanuunka oo kale looga bixinayo midkoo kale mayaan bixin karaa, mase ilaa un aniga aan isa sugo Ilaahay caafimaad isii soonkii inaan soomi karin u agtahay tir.
Ma hadda kol kasta way ruqsaysa, waa ruqsay haysataayo way iska afuraysaa. Dabcan saad sheegaysana waaba adag tahay inay soonto. Laakiin de hadduu xanuunkaa yahay xanuun la yidhi sidaa baad ku socon doontaa noloshaada oo dhakhaatiirtu ay saa ay ku yidhaahdeen, iyo hadduu yahay xanuun la yidhi waad geerida Ilahay baa haye laakiin waad ka bogsanaysaa,
Ha.
yaa loo kala qaadaya. Marka hadday qof caadi ay tahay oon ahayn qof daadiisu gaadhay xilli una soomi karin, midda labaad xanuunku yahay xanuunka sida qaalibka laga bogsado uu yahay, isaguna way afuraysaa, waxayna qadayn doontaa mar alla markay u suurtagelayso hadhow haddii Ilahay yidhaahdo ayay qadayn doontaa.
Oo Ilaahay caafimaad siiyo.
Ha, haddii hadhow ay qadaynba kari weydo oy sidii ku joogto oo saa ku geeriyooto, waaba beriba iyadu sababtu waxbaba laguma le markaasoo kale oy saa ku dhimato iyadoo ileen xanuunkii weli hayo.
Jazakallah khayr Sheekh. Jazakallah khayr Sheekh.
Wayaag insha Allah. Qofka ugu dambeeya ma qofka labaad aan filayagnada. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa,
Norway baan kasoo hadlayaa.
xagee hadda?
Norway.
Haye,
Farxiyaa la yidhaahdaa.
waayo soo gudbo walaal, magaca telefon maxaa cod su-aashaada.
Walaal, waxaan ahay qof xaamilo ah
Haye,
oo ilaa iyo 3 bilood ah. Marka mar walba baahiya i qabatee, baahidaas i qabato cunto cuninna waa xanuunsanaa.
waan gartay.
Ramadaankiina wuu soo galay, kiniiniyaal fara badanna waa cunaa.
Ha, marka su-aashu waxa weeyaan maxaan sameeyaa?
Haa.
Walaal, waad iska afurays kartaa. Xaamilada gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha nuujinaya waxay kamid tahay meelaha loo ogol yahay qofku inuu afuro. Markaad dabcan hadhow umusho oo aad ama markay haddaada uur hadday kuu suurtagelaysa inaad soonto waad soomi doontaa, ama mar dambaad soomeysaa, laakiin marka hore waad afuri kartaa.
Sheekh, waa mahadsan tahay.
Bal ruuxa u dambean eegna daba. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasiibkaaga qofka ugu dambeeyaa tahay.
Khayr wey sheekh, isla jifkala khayr. Sheekh, waxaa la yidhahdaa Cabdallah. Marka waan xanuun baa hadda dhowaan dhakhaatiirta ugu sheegeen.
Waa kow, caafimaad Allahna wasiiye.
Marka Marka xanuunkan waxay dhaheen operation u baahan tahay.
Haye,
Marka soonkan hadda uu soo geliyayo waxay ugu dhaheen adig diintan maanta Ilaahay tiis waa gooni, hadda ma gara wixii adigu wiigaana jawaab inaad dhakhtar ku xarooto lagu operation maa la rabaa.
Waan gartay.
Xanuunkana dee xanuunadan oo khatarta ee la sheego weeye, Ilaahay naga iga samad bixiyo.
Ilaahayna aamin aamin, Ilaahay ha ku nabadgeliyo, amiin amiin.
Marka haddii ay dib u dhacdo oo haddana xanuunkayga hadda aad baan weli ku ahay oo markasta waxaan u baahan inaan cabitaan badan cabo.
Haye,
Marka qallinkii dib iiga dhaco, haddii la qaladeeda soonkii dee kaa xag iiga jabo, Ilaahay markuu isoo carfiyo lagu leeyahay, laakiin haddii arrintan dib u dhacdo aan soomi karin, maxaan samayn karaa sheekh?
Ha, macni ma soomi karti sumo hadda, haddii hadda aan operationkii lagaa dhigay ma soomi karta adugu? Adaa is oge.
Maya maya sheekh, aad baan u daciif baan ahay.
Maya, waad horta waad afuraysaa hadda oo dee dabcan waa macduur baa tahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala waa inoo cudur dadka noocaas oo dhan ba u cudur daaray. Marka haddii aad hadhow qadayn karto waad qadaynaysaa. Haddii dee qof jiradaasi ay tahay jiro khatar oo ama baxdo oo aad og tahay inaad soomiba karinna, bedelkeeda waxaad bixinaysaa maalin kasta waxaad la imanaysaa video.
Marka sheekh, taas waa taan rabo oo aan ka shakansanahay. Ma haddaan bilaabi kara? De waxayna ugu dhexeen haddii xataa lagu operatiimo inta noloshaada aad daawa kugu soconayso.
A Okay, me waxaad maalin kastaba waad bixinaysaa.
Marka ma haddaan bixin karaa fitradii oon iska gudi karaa, mase marka hadda operation haddaan galay si kastaba uu soonka dhamaado kadib ma haddana wax ayaan bixin karaa?
Maya, soonka intuu socda soonka intuu socdaad bixinaysaa, maalin kasta bedelkeedaad bixinaysaa. Waayo haddii la yidhaahdo waa lasii bixin karaa bisha Ramadaan markay bilato laga bilaabo waa lasii bixin karaa, laakiin de shaksigii inuu noolaan kara yaa ogba.
Ha, qofkaasiina adsa marka habkee u bixin karaa Habkee ha soonka marka maalin walba inaan qof wax siiyo miya?
Waxaana wax la socda soonkaaga. Ya Ahey, intaad u dirto meel loo baahan yahay maalin kasta waa bixiyeen.
Ha.
Saas Ilaahayna caafimaad ha ku siiyo walaala, insha Allahu. Ilahay baan kaa rajayn, waana ajir kana ajir dalab oo cudurka naftiisu mar buu keenaa caafimaad daro. Haye, laynka xiga hadda eegeynaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Laynkii u dambeeyaan filaya inuu ahaa ruux hore, laakiin waxaad moodaa inaad nasiib u hesho adu ku dhahdo inaad hadda hesho. Bal su-aashaa soo dedeji walaal.
Sheekhow, maxaa ahay bisha Ramadaan sometimes waxaan jireeyaa sigaad aan afurka ku sameeya, marka soonkayga muxuu noqonayaa?
Maxaa ti ma maqlo, maxaa tidhi? Aan ka xumahay gabadhaasi, codkeeduna kaliir ma ahayn. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal.
Walaal, ma weydiin karaa su-aal shiikha?
Haa walaal, soo gudbo, wuu ku dhegeysanayaaye.
Haa, waxaan weydiinayaa, waxaan ahaa walaal qof uur leh oo haddana xanuun hayo, dhiig la-aan iyo waxaas in loo hayso.
Haye.
Marka mana soomi karo soonkan. Waan isku dayay haddaan soomi karo, Ilaahay dee aan soomi karo, laakiin maxaan samayn karaa? Dawooyina waan qaataa, dhakhtarkuna wuxuu igu dhahay dhiigaaga aad buu u hooseeyaa.
Waxaad moodaa hadda su-aashan de waa dadku waan dhegeysanin baa laga yaabaa, laakiin waan ku celcelinaa gabadha uurka iyo qofka jiran iyo qofka socotada iyo ka ilma gabadha ilmaha nuujinaysa intuba way afuri karaan oo Ilaahay baa u ruqseeyey. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacala nagu manaysta weeyahan, laakiin waynu qadayn doonaa. Hadduu yahay xanuunka xanuun laga bogsado waa la qadaynaya, hadduu yahay xanuun aan laga bogsanin oo sababto hadda aad la soomi laadahay uu ku haynta weligaana, bedelkeeda waxaa la bixinaya wax la yihahdo fidya ayaa la bixinaya. Marka uurku dabcan waa uurku isagu waa marxali weeyahan, nuujinta ayaa lamid aha, jirooyinka caadiga ayaa lamid aha. Marka waad afuraysaa, laakiin waad qadayn doontaa markii Ilaahay kuu sahlo insha Allahu tacaala. Ee ugu horeeya ad qadaynayso, qadayn karto.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Anaga haddaba qofka ugu dambeeya hadda. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheikhow, hooyaday waa xanuunsanaysaa.
Waa kow.
Waxaa la yidhi marka xiskeeduna ma fiicna, marka ma fidre ee rabadaantaas ma soomiba kartee, ma nala ku leeyahay inaan qof u afurino mise laguma lahaa? Ma soomi kartaan, xiskeeduna maba joogaba.
Xiska maxaad ku wadaa? Xiska yani ma joogaad leedahay maba?
Ma kala garanayo, ma dee ma aha qof si fiican wuxuu kala garanaysa.
Qofku mar haddii uu dabcan xisigiisuuna joogin, salaada iyo daacadaas iyo laguma leh iyo soonka iyo laguma leh, laakiin haddii uu qof yahay kolla wax garan kolla wax garan oo mutaqadica la yihahdaa, waa lagu yeelan karaa, leanna waxaa suurtagal inuu qolla yar uu ka tegayo marna uu kusoo noqonayo. Marka idinkaa oga hadday tahay qof noocaasa ixtiyaad dad afuriya.
Ha, saas weeyaan, annaga waana garanaysaa, mar marna ma garanayso, marka waa loo afurin karaa qof soo maaha ma Sheekh?
Ahay. Ahay, dad baad siinaysaan fidya ayaad bixinaysaan, dad masaakiin ayaad siinaysaan.
Jazaaka Allahu khayr macalin.
Iyaak insha Allah waiyaak. Insha Allahu tacaala saan hore u ballan qaadnay, dabcan barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaa soonka, waktigiisu inu dhammaanayaan horeynu ku sheegnay, waktigiisi waa dhammaaday. Qof alla qofku usoo galay waa khayr, qofku usoo geli waaye waan ka xunnahay. Hase yeeshee waxaa shaashada ka muuqata emailka oo aan rajaynayo isla markaaba aynu uga soo jawaabayno. Haddii aan si wacan ayna ugu muuqanin, waxaa weeyaan info@sheekhsagal.org weeyahan, sidaa ha kusoo gudbiyo. Waxaa weeyahan barnaamijka diiniga waxaa bixinaya waa anigoo Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sagal ah, xagga farsamadana waa Maxamed Yare iyo Yaafarna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.